Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'idu ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen muddada uu qabsoomi doono shirweyne ay beeshaasi gobolka Saaxil isugu iman doonto dhowaan deegaanka Baxarasaafka oo ka tirsan degmada Laasgeel. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ku hadlayey in uu u wakiishay suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Axmed Cali Kooshin, ayaa waxa uu sheegay inuu shirkaasi ku qabsoomi doono deegaanka Baxarasaafka, isagoo faahfaahin ka bixinaya muddada shirkaasi qabsoomayo iyo wakhtiga loo cilaamiyey. Waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur diin wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Halkan waxaannu ku qabanaynaa iminka annagoo ah beeshii Ciise Muuse war-saxaafadeed. Waa tiin badan howlinoo soo socotay ilaa bishii Ramadaan ee laga tashanayey arrinka shirka Baxrasaafka guda iyo debadba. Hadda oo ugu dambaysay waxay soo socotaba xalay dowladdiina waanu saragnay, madaxtooyadaannu ku shiray, shirkaa way fasaxeen. Markaa suldaankii guud, Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin, ayaa ii soo egmaday inaan intay beeshu isu timaaddo oo muddo qabsato iyo meel meeshii shirka lagu qabanayey. Markii laysu yimi, odayaal iyo waxgarad iyo inta iyadoo dhammi, waxaa laysla gartay shirkii in la qabto bishan Ogost 25-keeda, la muddeeyo meesha haddii Alla yidhaahdo, meesha lagu qabanayaana haddii Alla yidhaahdo ay Baxrasaafka noqoto. Sidaasoo dhan guda iyo debadba ha lagu tala galo, dadkuna guntiga dhiisha iskaga dhigo, shirkaas siduu qabsoomi lahaa geesa looga soo wada jeesto. Wasalaamu.
Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanka gobolka Saaxil salaadiinta iyo cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda ay ka hadleen shirkan ay u abaabulayeen in dhowaale in lagu qabto deegaanka Baxarasaaf, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga shaqaynayeen, islamarkaana lagu taxaabay mid ka mida salaadiinta gobolka Saaxil oo hadda xorriyadiisii loo soo celiyey.